Furitaanka xarunta akhriska ee degmada Salaxley oo ay dhistay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, maamulka degmada Salaxley, xubno ka socday guddida Sahan Barwaaqo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Xarunta akhriska degmada Salaxley oo isugu jirta laba qaybood oo kala ah qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta ardayda reer Salaxley. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay bahda waxbarashada ee degmada Salaxley, guddida Sahan Barwaaqo, dhallinyarada degmada Salaxley iyo xubno kale, kuwaasi oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland uga mahad celiyey dhismahaasi xarunta akhriska ee ka fulisay degmada Salaxley.
Maktabaddan Salaxley maanta aanu ka furayno waa markii ugu horreysay taariikhda in Salaxley ay yeelato library u gaar ah, waxaana ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada.
Waxaan xaruntan maanta u faa'iide ah ardayda eight-ka ka baxaysa iyo ardayda form four-ka ka baxaysa in maanta ay maktabadii helaan oo wax ku akhristaan. Aad iyo aad bay guul weyn noo tahay, waanan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo hirgelisay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa maktabaddan xukuumadda Somaliland oo u garatay inay maktabaddan u samayso Salaxley, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Axmed Diiriye ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirkan maanta haysta waxbarashadu waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa degmada. Haddaan Salaan Carrabey baa laga hayay, xaashay nin libankaa xisiiye xumihii waa yaab.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Muhiimadda aynu maanta meesha u joognaa waa furitaanka xarunta akhriska ee degmada Salaxley oo runtii ay wasaaradda waxbarashadu halkan ka hirgelisay, oo aynu aad iyo aada ugu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa wasaaradda.
Runtiina aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee waxbarashada Axmed Shariif oo imika inala jooga, ahmiyadda weyn ay degmada geliyeen, hadday tahay dhinac walba, xagga maktabadda iyo iskuullo fara badan oo kale oo ay ka dhiseen.
Ilahay baa mahad leh. Dhismahan aynu maanta xadhigga ka jarayna waxa weyaan dhismahan loogu talagalay maktabadda degmada Salaxley, oo runtii degmadu aanay dhisme maktabaddu leedahay runtii aan hore uga jirin, waana runtii qeyb ka maqnayd waxbarashada degmada.
Ugu dambeynna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim ayaa halkaasi kula dardaarmay bulshada reer Salaxley, isagoo u soo jeediyey inay ilaashadaan xaruntaasi akhriska ee degmada Salaxley.
Oo waxaa mas-uul ka noqon doona iskuulka iyo ciddii aanu meeshan u xilsaaranno. Haddii Allaha awoodda ka dhigo, waa la iskantarooli doonaa. Bugaagta qaar la kiraynayaa iman doona oo, maxaan ku dhahdaa, kuwan ka gooniya, kuwo free-ya jiri doona. Waxa weeyaan inaad ku dadaashaan sidii meesha aad sharafteeda u dhowri lahaydeen, ardayduna uga faa'iidaysan lahayd ee ay dalkooda wax ku soo kordhin lahayn iyaguna.